Soo dhowaada, waa habeenkii Soomaalisoor, waa habeenkii labaad oo barnaamijkan la qabto, waana barnaamij dhaqan oo loogu talagalay in lagu xoojiyo dhaqanka Soomaalida.
Koley Dalsoor dadka daawaday way arkeen, siyaasad baan inta badan ka hadalnaabaa laga yaabaa, laakiin Soomaalinimada inaan xoojinana qayb bay ka tahay wixii awooddanada ah. Marka Soomaalisoor waa sidan, waxaan rabnaa inaan joogto ka dhigna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waayaha adduunka ina kala fogeeyo, anna keliya hantay u adkaysan maaye, umal baan la tiica ismadhaana mariga.
Abrikood la shiidiyo, abal iyo shamaamey, oliif iyo rumaaney, afakaadho socotiyo, aubergine la miiriyo, ice cream macaan iyo almon iyo xawaashay, almon iyo xawaashay. Arwaaxdeedu ruux kale ma adhowrgaraysiya. Exactly had iyo goor you are on my mind. Actually kalgacalkii ku fid oogadaydo, I miss you ayaamahan buu.
Qaybisay ballaara maqaansa rowbad daruur midaad ku qarisay, qiimaheedi leeday qofida lama ammaano, qalad looma sheegi quraystii haweenka.
Inta aan su-aasha laga jawaabin ka hor uu qof gacanta taago, intaan su-aasha la weydiin ka hor qofkaas markaas su-aasha waa la weydiin doonaa. Haddii uu garto waa si fiican, hadduu garan waayo waa inuu isfurto, uu madadaalo ama keeno. Haddii uu ka xishoodana inuu qof saaxiibkii oo furto uu keeno.
Ramadaanka dhexdiisaa ku dhex jirnaa, inta afar la gaarin gaajo ay qabatay. Haddii feeraha laba saxan iska saaro, soobkii bigajaba.
Aada hadda ugu faraxsanahay in oo marka labaad ay Dalsoor ay qabanayso Soomaalisoor inaan kasoo qayb galo, in oo xaflada saan camal oo la qabto, dhaqankeena lasii dhiirigeliyo oo wax aad muhiim ah oona aad loogu baahan yahay.
Waxaan u arkaa gogol ay dadku ku kaftami karaan, suugaantii lagu soo bandhigi karo, sarbeebtii, harxelaalayaashii. Runtii caawa dhowr mar baan kor u qoslay oon ishayn kari waayey. Ma xasuusto gooraan saas u qoslay. Habeen qurux badan buu ahaa.
Waxaa aad aan uga helay sheekooyinkii Soomaaliyeed, xikmadda iyo xambaarsanaa iyo waayo aragnimada. Waxaan ka helay waxyaaba sheekooyin ka hadlayey dhacdooyinka dhaca iyo waxyaaba hadda taagan, sida af Soomaaliga oo sii baabi'i raba. Waxaan ka helay halxiraalihii. Dabcan waxaa kaloo intaas sii dheer asxaab badan oo aanan is arkin inaan meesha kula kulmo.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.